Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay barxadda Jaamacadda Sanaag oo saaka komishanka doorashooyinku ay goobaha galbeedka ee gobolka Sanaag ugu kala direen shaqaalaha diiwaangelinta ee kaadhka codbixinta doorashooyinka, ayaa bulshada galbeedka gobolka Sanaag ugu baaqay inay nabadgelyada ilaaliyaan, isla markaana la shaqeeyaan ciidanka kala duwan ee booliiska ee la socda sanaadiiqda diiwaangelinta. Dhanka kale, bulshada kala duwan ee degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag iyo weliba deegaanada hoos yimaada waxa uu ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka, waxaana uu cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada diiwaangelintu ka bilaabmayso faray inay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Hawshu saaka waxay noogu bilaabatay si nabadgelyo ah. Dhammaanna waxa ay sanaaduuqdii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii komishinku u kala baxeen goobihii mid waliba loo cayimay, waxayna noogu fushay hawshaasi si nabadgelya. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan bulshada degmooyinka ama tuulooyinka degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag iyo tuulooyinka hoos yimaada ka codsanaynaa in ay si amniya oo wanaagsan oo dadnimo iyo mas-uuliyada ku jirto ula shaqeeyaan ciidanka buluuska ee sanaaduuqda amnigooda sugaya iyo goobaha ay iska codka ka bixin doonaan ayaan baaq ugu dirayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad bale ee bulshooyinka ku nool deegaanka Ceel Afweyn iyo Garadag iyo nawaaxigeeda, waxaa laydinka fadhiyaa doorka kaarqaadashada aa ku leedahay shacabow inaa fulisaan oo ilaalisaan amniga. Cuqaasha iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo culamaudiinka dhammaantoodna waxaanu ka codsanaynaa inay hawshaa doorka ay leeyihiin ka qaataan oo nala fuliyaan, oo doorkaas waa ka nabadgelyada, kala dambaynta iyo ismaqalka. Dhammaanna waxaan salaamayaa ciidanka booliiska iyo goobaha ay u kala baxeen. Allah shaqada Allah idiin fududeeyo. Ciidankana waxaan leeyahay mas-uuliyad aad iyo aad weyn isu saara. Waxaan leeyahay hawsha aad ku leedihiin ee doorka nabadgelyada 100% ka dhiga, Allahna ha idiin fududeeyo, dadkana Allah idiin sakhiro. Waxaan leeyahay nabadgelyada ayay horumarkeenna iyo shaqaalaha komishinka waxaan leenahay wada shaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Sidaa u dadaalayseen u dadaala mar labaad ilaa inta hawshaasi soo dhammaanayso. Shantaa cashana waxaa laydinka fadhiyaa in bulshadana aa u shaqaynaysaana hadal wacan iyo mas-uuliyad wacan iyo cod wacan iyo soo dhoweyn wacan ay idinkala kulmaan komishinkana. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bulshada kala duwan ee kaadhka qaadanaysa ee taliya oo ku sugan goobaha iyaga, maxaad laftooda halka u marinaysaa?
Bulshada waxaan leeyahay ninkii qaan gaadhay iyo ninkii sharcigu ogolaya inuu kaar qaataaba inuu mas-uuliyad ku qaato, ixtiraamana ciidanka buluuska iyo.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, CBA TV, Ceerigaabo.